Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood joogtaan. Channelkaad iga daawanaysaan waa Faaduma Filsan. Qofka idinla hadlay waa anigoo Faaduma Filsan. Waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta xanuunsanna Ilaahi ha inoo caafiyo. Qof kastaba muraadkiisoo nacsilahan midigta Allaha ka siiyo. Soo dhadhawaada. Hadday tahay markii koowaadaad na soo booqatay, aad noo imaatay, subscribe-ta noo saar si xishmad leh baa kaaga codsanaynaa. Like-ta dhag iskaga sii, like-ta iska taabo. Taa iyada waxaan ku dhahaa hagranin, dhac iskaga sii, commentiga ra'yigaaga kusoo qor. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood joogtaan. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho wiilkan sawirkiisa halkan ka muuqday gabadhan oo habeen hore miyaa, inay habeen hore taha u malaynaya, ma huba, laakiin inay habeen hore taha u malaynayaa. Fiidiyodeeda aada loo wareejinay oo laleeyahay live bay isku fureen. Ha, aniga xataa waa arkay iyagoo dhahayaan. Baan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho aniga wixii fikirkayga ah, bal aan ku darsado. Horta wiilka iyo gabadhaba go-aanka way ku degdegeen, aad bay ugu degdegeen, sababtoo ah ma ahayn eray uu qof dhahay, hal eray ama laba eray intay rabtaba ha ahaato, qof bini aadana adigoo kale, muxuu dhihi jiray, eray uu ku dhahay, wax uu kuu sheegay inaad noloshaada ku burburiso waa khalad. Taasi aad bay u qaldan tahay inaad noloshaada ku burburiso. Sideedaba wax inaad haddaad hadalka dadka haddaad qaadato dhibaato ayay leedahay. Sidaa la ajligeed hadda gabadh bay live la saarnaayeen, gabadhaasi hadal isku gafeen, hadalkii baa la wadwaday, waxay noqotay in lagu kala yaaco oo lagu kala tago. Gabadha haddii intay xanaaqday ay ku tiri wiilka noloshan waaba ku kala tegaynaa, ay tiri hadalkan, waxaa la rabay inuu isagu ka roonaado, dee isagaa nin amoog tahay. Markastana ragga iyo dumarka raggaa dulqaad badan. Haddii la dhaho xaggaas problemka, ragga ayaa dulqaad badan markastaba. Marka waxaa la rabay inuu isagu ka roonaado, laakiin ma aysa dhicin oo kamuusa roonaanin, soo ma aha? Marka hadda waxaasi wayba dhiceen, way tageen already, hadda wixiis way dhaceen. Waa inaan waxaasoo kale lagu dayanin ama aan xataa lagu fakerin. Xataa waa khalad inuu qof dhaho kaalay liveka hortiisa, dadkaas internetka ku jira hortooda, aniga publicgaasaan rabaaye, kaale publicgaas aan isku furnay. Waa arrin aada u khaldan, ma fiicno, sababtoo ah gabadha dad bay ka dhalatay, ehel bay leedahay, tol baa laga soo guursaday, weligeedii baa dadkii dhalay iyadaa laga soo guursaday, soo maaha? Waxaa la rabay isaga xataa inuu iska dhaafo. Hadday xanaaqa iyada saa dhahday, xataa inuu faraha uga qaado, shub intuu ka dhaho, inta xanaaqu ka degayo waa isbedeli lahayd, inay isbedeshaa dhici lahayd. Haddii la isbedeli weydo oo go-aankeeda kusii adkaysatana, wax dee dadkeedii la ogyihiin, meel dadkeedii la ogyihiin oo arrinta, maxaa dhihi jiray, labadii famil baa la xaliyey ama la xallin kari waaye. Hadday xallin kari waayeen, ay dhahaan de haddaan sheekadii xallin kari weyne ha lagu kala tago, inay saa noqoto aniga ila qurux badnayd. Laakiin haddayna dhicin, wayba dhacday hadda, tan may dhicin, taas maysa dhicin, tana hadda dhacday. Tanoo kale waa inuusan mar dambe u noqonin. Waa inaada go-aankaaga adiga aadan markaba ku degdegin adoo xanaaqsan, waa inaada go-aan gaadhin. Bas qofka markuu xanaaqsan yahay iyo markuu faraxsan yahay toona go-aan ma gaari karo, labadaa midna go-aan dadku ma gaadhaan. Marka waa inaada mar labaad aada u noqonin. Teeda kale waa inayna kula noqonin nolosha guurku nolosha caadiga ahee kaala dhexaysa asxaabtaada iyo dadka kaala dhexaysa iyo taan reerkaaga inayn isku mid noqonin waayo, sababtoo ah tan waa nolol nolosha kale ka duwan, mas-uuliyad baa ku saaran. Tan kale hadda qof kale haddaad isku dhacdaan ama aad wax isku qabataan, way ku kala tegi kartaan, laakiin tan kuma kala tegi kartaan, awlaadaa meesha ku jiri karta, maxaa la dhihi jiray, noloshiibaaba dee isugu xidhan labadan qof oo isugu darsan, soo ma aha? Marka waa in laba jeereyba aad ka fekertid waxa hadda dhacay, inaad hadda waxa taagan inaada ka fekerin. Waa ina aad ka fekertaa waxa soo socda ama waxa kugu dhici, waxan suu isu bedeli karo ama suu noqon karo. Teeda kale waa inaada qoftaada si easy ku furi karin. Furitaanka easyga wax fiican ma aha. Ya wax easy inaad eraygii markii ma ifur hadday ku dhahdo, miya ma furitaan baad rabtaa, haye inaad dhahdo ood hiiraac iska ahaato, qof maxaa la jira hadalkiisa controli kara aada ahayn, wax wanaagsan ma aha. Sababtoo ah dee haddaada adigu, maxaa la dhihi jiray, aada ahayn qof mas-uuliyadda kasoo bixi kara, in lagu saaro ma ahaynbo.
Ragga waxa mas-uuliyadda loo saaray waxay tahay dumarka way ka dulqaad badan yihiin, way ka degan yihiin. Hadda qof haddii furitaanka haddii loo dhiibi lahaa, hal maalin bay ku dhammayn lahayd. Gelinka aroortii mar bay furi lahayd, duhurkii markay xanaaqdo mar bay furi, casarkiina way furi lahayd, saddexda dalqood bay dhamays. Hadday rajactu dhahda xataa saddexdaasay ku dhammayn lahayd. Bas xanaaqa marka, maxaa dhihi jiray, dumarka iyo ragga markii la dhaho, raggaa dulqaad badan baa la dhahaa, soo maaha? Arrintaasoo kale waa in aada looga fiirsado oo lagu degdegin. Hadda ka dambana waa inaad adigu ku degdegin. Socdaalo walaale, adaan kolley kuu jeedaa dee, anigu hadda adigu ma ereygaa kuu idhi moogtahay, waa inaada ku degdegin. Hadda weli waqti baad haysatiin. Haddii markaa xanaaqi idinka tambadiyood ku kala tagteen, weli waa isku soo noqon kartiin. Intaad isku soo noqotaan baad reerkiina si quman u dhaqan kartiin. Anugu kale waxaan dhihi lahaa isku soo laabta, weli waqti baad haysataan. Gabadha soo maslaxo, dadkii raalli geli. Yaa gabadhii heerkii aad kasoo guursatay raalli geli, gabadhiina raalli geli, soo maslaxayso, heerkaaga dib usoo cesho. Laakiin sidaa easyga ah ee maxaa dhihi jiray iska fudud mar dambe ha u noqonin. Mar dambe taasoo kale yaysa kugu dhicin. Xataa haddaad hadda gabadhaa soo ceshin oo gabadh kale aad qabto xataa, ama aad to kale guursato xataa, laba jeerreyba waa in ereyga furitaanka adiga aad, maxaa dhihi jiray, meel fog uu kaa taagnaadaa. Wax dhow oo meel dhow marka laba erey la dhahaba kaasoo fakada waa inuusan noqonin, soo ma aha? Aniga kolley ra'yigayga waa taas. Bulshadana waxaan dhihi lahaa dadku way isku dhacaan, maalin kastaa la isfuraa, maalin kastaana dadka la isku daraa. Had dadka isfurayoo dhan inta badan haddii la kala baro, waxaa u badan dad dad isku direen. 100 jeer baad arkaysaa qof kule qofkaasa problemka markay dadka isfureen kadib gadaal laga ogaado oo la dhaho dadkaasaa isku diray, soo maaha? Way dhacdaa, dadka waa la isku diraa, dad isku diraa jira. Laakiin dadkaas hadday shaydaamo noqdeen oo ka dhex shaqeeyeen, haddana waa la maslaxeeyaa. Marka idinkuna haddii khaladkaasi dhacay, wiilka cayda ka daaya. Qof aan khaldamin ma jiro, kulligeen waa wada khaldanaa, kulligeen khalad wuu naga dhacaa. Wiilka cayda ka daaya, waaniya. Qof kastaba wixii adiga fikirkaaga ah ee aad wax ku tari karta ee ka khibrad badanta u sheeg. Isdhaleecaynta iyo cayda iyo qofka waa loo dejiyaa. Waxaan hadduu ka dhacay xataa sidii lagu maslaxayn lahaabaa la raadiyaa. Laakiin intii koombooyin la qaatay in cay laga daba tuuro qofka, fikrad fiican ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Maalin kastaa la isfuraa, dad isfura umayna horreynin, dad isku noqdana uma horeyn doonaan. Hadday isku noqdaan umana dambeyn doonaan. Laakiin idinka laba jeerib waa inaad ka talisaan sidii maslaxaadda, waanada aada ugu dartaan, tale aad dadka siisaan. Dadka u dhow ee hadda la asxaabtooda ah waa inay arrintaa galaan oo ka maslaxeeyaan oo reerka dib isugu celiyaan. Bal reerkii ugu yaraan dib waa inay isugu celiyaan. Markayna waxba qabanin waa inay dib isugu celiyaan. Asxaabay, soo maydaan garan? Kulle anigu intaasaan idinku darsanayaa, idinkuna ra'yigiina ku darsada. Aad baan idin salaamayaa. Waa walaashiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.